Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaaya, dawladda Soomaaliya la shaqeeya sida ay rabto inaad ula shaqaysaanna ku riyooda, idiin sheegi maysee.
Maba hurudneexaan riyoonnaa.
Hur daybal, dantaadu waa daryeelka dawladdaada.
Allow dufunjaa koo muuqda. War waa nabad iyo nolol, waryaha taageer warkiisa.
War xawadkaa ku qorta nabad iyo nolol.
Aryaada, nabad iyo nolol qofaan rabin maa jira, xaa wax hal qof leeyaha looga dhigaa horta.
War tanta beeliyaaka gorong ma fadohayno too Ilaahay hegshayka koytiya fadohayna. War maanta golihii baarlamaanku waa shiray, shirkiina waa furmi waayey. 120-aa timidaa la yidhi, 140-na beledkay iska joogaan iyagoon ka xaadirin meeshaas. Inta isu timid laftirkoodu koox kale maanahay ahaayeenoo adinkoo kalaa. Mid wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu xubnaha uu wasiirrada ka dhigto xildhibaannada ha ka qaado xilalka wasiirnimada. Mid kalena wuxuu yidhi maxkamad gaara oo xildhibaannada lagu dacweeye waa in la sameeyaa. Guddoomiyihii baarlamaanka oo aad og tihiin sida loogu kalsoonaana wuxuu yidhi xildhibaannada shacabkii soo doortay aan ku dacweynaynaa. Waryaatan oo kala arkay, ma dad lagu dacweeyaa soo doortay aa jira dadkan lacagaa dooratay?
War waxaan maqli jiray, Allahayow nin soo dhoofay oo lacag u soo dhoofay waxbay uusan lacag dhoofine yaa isaga dhooshay.
Aryaadhaha, igaarki iyo gabarta ayaantan buuqooru taagnaayoo adeerkoor la gubay NGO aaba laga dhigtay.
War xildhibaanaha inay feel galeen isku soo sawiray.
Arre warkaan iga dhex bacunuga jeega dhogorrayda ahu. Xalay igaarka iyo gabarta iyo xildhibaanno tiro badan ah meel leesugu keena asaa la yidhi lamaanihii qarniga. Mugga waxaan la yaabanahay gabarhta habarteer gacanku dhiiglaha ku eedaysantahoy xidhan tahay iyo igaarkan adeerkiis la gubay in la yidhaaho lamaanaha qarniga wayga dhaadhici weyday. Intaa farxadu ka soo gelaya waaba caloolxumo kala yahe.
May dheegi jiray qayloodii weertoba langa qeyranka jiray dheegi jari marka dadaka garaabadohay. War idinkaan fahmine, lamaanaha qarniga waa yihiin, waana lamaanihii murugada qarniga.
Wax ma ogidiina, sheekadu waa faashiyo.
War hayaantan Muqdisho war farxad la kama maqale, maanta war farxad lahaa idiin sidaa.
War Muqdisho xaggeed balaayada ugu aragtay niyo baas abuuriyo.
War idhegayso, warka ha iga dhex gelini. Hooyo siddeed carruura dhashay oo siddeeddaba agoonnimo ku korisay ayaa jaamacad ka qalin jabisa maanta.
Haa, waa agoonley aqoon baratay, eebbaagoo waa dadaashay.
War dawladda iyo shirkadaha waaweynoo dalka ka jira waxaa ku waajiba taasoo kale inay lacag siiyaan iyo shaqo oo waxa ay baratay lagu tixgeliyo ay ummadda ugu shaqayso.
Wuxuu yidhi Ilaahow bakhshiish kama rabee haygu gelin baadi, xabbad yaysan shaqo siinina lafaheeraha la nabadgeliyo.
War hooyadii jaamacadda dhiganaysay meesha lagu dilay waxay ahayd baarubax, xaqdarraana lagu dilay, ayadaba ilmay korsanaysay, qalinkii iyo dhiiggii ayayna isdhex geliyeen.
Haye, xaan hadda idin lahaay.
War agoonley ma ahaynin, waxay eeday gabar 9 jir ah, baska iskuulkana lagu dhex dilay.
Warnimiyow Abdiweligaasa hadali may aray hadalkii maalin dhowayti anaka hadali oo reerka Koonfur Galbeed dhibsadeen raaligelinga ka biyee wa ari.
Mugga raalligelinti ma ka qaadateen hee?
May kagaadadaane kagaadada waayaan hadalkii USA ari niman Baydhawo ha ka baxeen, Buur Hakaba ha ka baxeen, Diinsoor ha ka baxeen, da'as weedan mana hukumayan intii USA eray ya haddana mayle hadalka sida loo qaatay saas ma aheen. Marka inoo marna inkira, inoo marna hadalka saas mahayna era raaligelin ka biye marna ma kuweelanoona.
Mugga Cabdiweligaas idinku xaad ka tari kartaan haddaan haddaad xogxogataan.
Waryaa meele disnis dhonga ka gadaane hariirka anjaraane wal ganacsiga dhonga ka luguurana. Idinku meesha ma waxaad u tagteen inaad Cabdiweligaas xaafaddiisa ku xukuntaan?
War doorashadii Koonfur Galbeed baa soo dhowo, kambayn baa laga dhiganayaa sheekadan.
Meeqa kaamaa laga furaahaa la yidhi.
War nimanyahu idinka war ma haysaane, maalintii labaad ayuu Muqdisho ka socdaa shirka dib u heshiisiinta dadka degan gobolka Banaadir. Waxaana furay wasiirka arrimaha gudaha Kharafaan, waxa uuna yidhaahday si magaaladu nabad u hesho gacanta waa in leesgeliyaa.
War dib u heshiisiin sideedaba haddaad maqashaan waa mashruuc lagu shaqaysto.
Warniyow Soomaaliya laba maba ka dhammaatay. Dib u heshiisiin cusub, dastuurka qabyo ah, labadaas lagama wey.
Dibu heshiisiin haddaad maqashaan Siyaasi danle iyo oday duub weyn aawad wata.
War baadiyow mayba eray wala dadka iska darawba siyaasiyiintu.
War dib u heshiisiintaa dadka isku dirayso.
War shirduba heshiisiin haddaad aragtid, boor hayaadi leedahay baa gadaal kaga dheggan.
Warnimayo, war ma haystaane. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wuxuu yidhi Muqdisho beelo ku dagaalsana ma jiraan eeyaan lagu marmarsoon dib u heshiisiine, dadka ha la maamulo, maqaamkeediina ha la soo celiyo, ammaankeedana ha la sugo.
War anugu Madaale waa la qabaa. Waa yeelkii dhalay ubadku waa warasadiisii, wadnaha walaayada u sida waaxyahoo idil. Muqdishowna waddankoo dhan bay waalidkiis tahay. Una reer Koonfur Galbeed hoob unan warkaas qaadaani.
Yaa Hirshabeelle maad awal wax ku darsata adigu?
War Galmudug Muqdishaa lagu heshiisiinaya la dhahayay, ma la keenay?
War shirkii New York la raray.
War shirka New York waxaa ka qayb gashay gabadha ra'iisul wasaaraha ka ah New Zealand. Mar dhowey umul kala soo baxdo ayadoo canugii xambaarsan bay tagtaa layidhi. Kuweennana hadday shaqo yar helaanoo maalmaa, ilmahooda waa ergaan ama waa tuuraan.
Aryaa, ma haddeeraad keentay ra'iisul wasaaraha umula?
Xeeyu umuli wayse iyadoo cunugeera ximbaarsanayba ka khudbaysa Qaraamada Madoobay.
War islaantu iyadoo umul hadday meeshii timiday, birtii madoobeed gacanta ma ku wadatay? Cunuga yarne malmal gacanta ma ugu xirnaay?
War islaantu canuga ay wadatay gabar uu ahaa, waxaana loo aqoonsaday qofkii ugu daada yaraaye ee ka qayb gala shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay.
War gabadha iyo wiilku waa iscaashaqeen, war ma haysaane. Dulmiyaana adeerkood loo dilo loo gubay.
War magaaladan Muqdisho dadka degganu waa heshiis, bilaash baa dib u heshiisiin mashruuc looga dhiganaya.
War haddii ay heshiis yihiin, maalin kasta may fiirsa lahaayeen qof dhexdoor ah oo lagu dilaayo?
War nimanta heshiisa, laakiin saaqaasa ay gelinin iyo gordaayan. War dadka cabsiyaa dul saaran oo waa waabsan yihiin, cabsidaa laga dulqaado.
Ayagiyo waxay ka cabsanayaan baan la kala aqoon, sidee looga dulqaadaa?
War dadka damiirka ka dhintay.
Dameeraha ka dhinta, naga tag, dameeraha naga laynina.
War Muqdisho maxaa ka rabtaan? Guddoomiye horaa Beledweynaa yidhi lacagaa iga maqan, xil la dhiibi maaye. Maxaad Muqdisho ku soo celcelaysaan maanta dhan?
Waraa dulmi iyo nacnacad meesha isugu keentiini, dadka duruufaa haysan nololeed. War uninini daruf bahey beero ma faladaanamay.
War dadka dilka ha laga daaya ee ka beeraha falanaya.
War horaa loo yidhi nin wax dilay haddii aan la dilin oo la dili waayo, wuxuu doono waa inuu dilaasaa la dili waayo.
War dadkuba waa qof la dilay oo dhintay iyo qofkii wax dilay ayaa la dilayaa.
Maanaad i dili kartaa mugga?
Maxaan kuu dili waaya? Dadka meeqa wanaagsan.
Iga tag, qandhafil daran qaade.